Waxaan rabaa bal inaan fariin yar aan u diro dhammaan dadka deegaanka degan, xoogaana bal ay isweydiiyaan waxaan aan ka hadlayo iyo xaaladooda maanta meesha imanayso. Taariikh dheer baan ku aadayaa oon ka soo bilaabayaa si kooban. Taariikhdaas marka fiidiyoyadana inta badan waxaan arkay dadku marka ay hadlayaan, markay hadlahayaan fiidiyoyada dhaadheer ma jecla dadku. Marka waxaan isku dayaa inaan short ka dhigo, muhiimadda ugu badan aan aado. Mararka qaarkood muhiimadda ugu badan, muhiimadda hadda markaad aadayso, dadku inta badan waxay ka hadlaan taariikh dheer. Taariikhdaa dheer sababta looga hadlo waxa weeyaan si ay dadku u fahmaan waxan, si cad u fahmaan. Marka waxaan maanta ka hadlayaa inta badan khayraadka waddankeena ku jira iyo dadkeenu sida uu saboolka u yahay ee u baaba'san yahay, sida uu gaajada ugu hayso, sida ay rafaadka u hayaan, meesha aan marayna maanta iyo Etoobiya waxay isku leynayso. Anugu waxaan qabaa fikir ahaan Oromo, Xabashi iyo Tigree ilaa ku dar Isaias Afwerki ku dar, waxa ugu weyn ee maanta ay isku haystaan waa xukun. Laakiin xukunka ujeeddaa ka dambeysa, ujeedada ka dambeysa xukunku maxay in la isku qabsada ah. Inta badan dadku marka ay xukunka rabaan inay qabsadaan, sababta ay u qabsanayaan xukunka waxaa weeyaan inay prosperity ay ku gaadhaan, awood inay ku yeeshaan, dhaqaale inay ku yeeshaan, hanti inay ku yeeshaan weeyaan. Etoobiya marka waagii horeeto waxyaabaha ugu badan ee xukunka boqortooyinka Etoobiya ku qabsan jireen wuxuu ahaa beeraha, in dhaqaalaha beerahan iyo bunka iyo beerahan gacanta lagu dhiga buu ahaa. Sidoo kaleetana badahan la helo. Hadda wixii oo dhan way isbedeleen, strategical wixii way isbedeleen. Marka maanta, if you believe or not, haddii aad aaminaysaan iyo haddii aadan aaminayninba, welibana anugu aan researchkooda, baaritaanka aan sameynay aan kusoo bandhigayo, waxa weeyaan Axmaaro, Oromo and Tigray waxa ay ku dagaalamayaan ma aha Addis Ababa, ma aha, ma aha Maqale, ma aha, ma aha Baxardhaar, ma aha ama Debre Zeyit ama Debre Markos ma aha. Dhammaantood waxa ay ku dagaalamayaan waxa weeyaan gobolka Soomaalida wey, dhulka Soomaalida wey. Sababtee dhulka Soomaalida waxaa laga helay dadkeenu ma oga inta badan. Sababtuna waxa weeyaan aysan u ogeyn waa saddex shay. Marka koowaad waxa weeye dadkeenu information saxa ama media saxa ma laha oo waxa jira usoo bandhiga. Labo, dadkeenu inta badan ma aha dad wax akriya ama qora ma aha oo research sameeya ama cilmi baari sameeya ama oo wax baadha ma aha. Saddex waxa weeyaan dad league caalamka ama global competitionka ama media xor ah haysta ama information ka helayana ma aha. Waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad reer miyi ah, waa dad la gumaystay, waa dad noloshooda la rafaadsan weye. Marka inta badan 90% dadki waxay ku jiraan waxa la dhaho survival. Maanta maxaan cunaa? Qofku hadduu gaajaysan yahay oo uu taagan yahay maanta maxaan cunaana, waxa weeyaan wax kale uu ka fekeraya oo horumar ah iyo mustaqbal iyo aayo kale ah ma jirto. Maxaan cunaadana waxaa gaadhsiiyey systemka meesha ka jiraa gaadhsiiyey, systemyada kala duwan ee meesha ka jiray. Ma aha systemkan hadda ka jira keliya ma aha, systemyadii ku horreeyey iyo kan hadda jira iyo ka iman doono wey. Sidaas daraaddeed bal horta waxaa la rabaa dadka deegaanku inay ogaadaan bal horta, ama dhalinyaradu ay ogaadaan horta waxaa la isku leynaya waa maxa. Dadka inta badan qaar baa waxay ku dhihi marka aad su-aasha weydiiso, waxaa la isku leynaya dulmigaa la diidan yahay. Yes, waa run, waa factor ka mid a, waa qeyb ka mid a dulmiga in la diido, waa qeybta ugu weyn oo hadda innaga inoo muuqata. Laakiin qeyb hoose oo waxaa jirta ugu weyn oo ka muhiimsan dulmiga oo aysan dadka aqoonta le aysan garanayn, aan aqoonta lahayn aysan garanaynin baa jirta, oo ah dhaqaalaha, powerka weeyaan, dhaqaalaha iyo powerka weeyaan. Marka taasaan bal rabaa bal inaan meel yar idinka tuso. Sidaad la socotaan taariikhda waddankeena, waxa weeyaan Waraaqahan aan soo diyaariyey oo ay ku qoran yihiin noodad yar yar, marka midba mar baan soo qaadayaa. Marka 1930-kii shidaalkii ugu horreeyey ee deegaankeena ayaa la baadhay, 1930-gii wey. Explorationka shidaalka waddankeena waxaa la helay 1950-gii, 1950-kii ayaa la helay. 1950-kii ilaa 1953-dii waa inta udhexaysa, waa only 3 years. Shirkadda la dhaho Tenneco iyo Sinclair ee Maraykanku ay lahaayeen iyo shirkadda la dhaho Soviet Petroleum Energy waxay intaba ay u sheegeen maamuladii meesha ka jiray in gobolka Soomaalida ay ka heleen 43 ceel oo isku xixiga, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ugaas hay soo wicin, hadhow soo wac, igu soo celiya hadhowto. Waa kugu soo celinayaa, isu waxyar insha Allah. 43 ceel waa 1940, 1950 weye. Fiiri hadda, waa 1950, 1953 weye, waa 43 ceel. Waan ka gudbaynaa middaas. Okay, shirkadahaas ceelashaas helay, sidaan idiin sheegay, shirkado Maraykan iyo Soviet bay ahayn. Waxay ka heleen oo la kala oran jiray Tenneco iyo shirkadda SPP SP Soviet Petroleum Energy oo Rushku lahaa, Sovietku u lahaa. 43-daa ceel waxay ku yaaleen deegaanada gobolka Qoraxay ilaa Goday ilaa Wardheer. Fiiri, Wardheer bay kasoo bilaabmaan, Doollo way socdaan, safka saas koray u socdaan, waxay galaan Shilaabo, halkaas Qoraxay bay soo galaan, Shilaabo hoos bay u dhacdhacaan, waxay tagaan ilaa Goday, Higlaaley meesha la dhaho hadda, Haleela la dhaho, areaha loo yaqaano Haleela. 1995, 1995-tii ilaa 2018-kii deegaankeena waxaa yimid 11 shirkadood oo shidaalka baadha. Waa fiiri, 1995 ilaa 2008-kii waxaa yimid 11 shirkadood oo shidaalka baadha. Kuwee kala ahaayeen 11-kaa shirkadood? Waa shirkadahan weeyaan: waa Poly GCL shirkadda la dhaho, African Oil shirkadda la dhaho, South West shirkadda la dhaho, Ethiopianka leh, niman Tigrey ah leh, iyo shirkadda la dhaho Tullow la dhaho, iyo shirkadda la dhaho Gazprom Bine la dhaho, shirkadda la dhaho New Age oo la dhaho, shirkad la dhaho Falcon Petroleum la dhaho, iyo shirkad la dhaho Deluxe. Waa shirkadihii u waaweynaa bay ahayn, 11-ka ka mid ahaa. Iyaguna maxay sheegeen? Waxay sheegeen shirkadahaasi in, waa waraaqdii labaad weeye, tii hore halkaasaan ku hayaa, tii labaadna waa tan. Waxay heleen shirkadahani in gobolka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, sida ay u qoreen iyagu, Ogaadeen bay u qoreen inta badan, ama Somali Region, in ay ku jirto, ay ka heleen 2.7 trillion of natural gas, gaaska dabiiciga ah. Welibana xisaabtii bay ku dhufteen iyagu. Bal u fiirsada hadda, xisaabtii bay ku dhufteen. Xisaabtaana idin tusayaa haddii Alla idmo. Welibana waxaan idin tusayaa lacagta xisaabta loo gooyey innaga ee gobolkeena loo gooyey. Fiiriya, yaa idin tusayaa sheekadii ahayd hadda ka hor aada maqasheen ee ahayd 5% yaan idin tusayaa, welibana iyadoo live oo qoran, si waxa aan sheegayo aada caddaynteeda rasmiga aada u aragto. Shirkaddu waxay sheegtay in 5%-gaas waxaa la dhaho royalty base, royalty rate oo 5%-gaas ah, waa 5%-ga, waad ujeedaan. Waxay one, two, three, four, five. Fiiri, 5ta sano ee u horeysa waxay helayaan buu dhaheen 5%, 5%, 5%, 5%, 5%, ama marka dambena 10%, which is cost recoverygiina halkan ugu qoran yahay 60%. Waa qiimaha ay gelinayaan. Qiimaha ay gelinayaan wuu sii dallacaya haddana, waa 70%, 80%, marka dambe 50% buu imanayaa. Share percentagekan dowladda Etoobiya ay qaadanayso, innagana qeyb laynaga sii siinayo, wuxuu noqonayaa 15%, 12.5%, 10%, 7.5%, 21%, 35% intan. Halkan hoose waxaa ku qoran markaa: "We are informed that blood negotiated cost recovery limit is a range between 60 to 70%." Waa proof cad. Waxaan aan idin tusayo qiimihii baan marka idin tusayaa oo halkan ku qoran hadda. Marka shidaalka gobolkeena every day, fiiri hadda, every day sanadka ku dhufa. Every day waa testiga, tijaabada weeye. Hadda every day waxaa laga soo saaraa 500 oo barrel, foosto baa lasoo saaraa bishii. Waa meeqa? Ku dhufa 500 bishii. Bishii waa 30. Marka 500 lagu dhufto 30, waxay noqonaysaa 3000 0 0 15,000. Waxay noqonaysaa 15,000 oo foosto ayay noqonaysaa. 15 barrel bay noqonaysaa, 15 barrel. Okay, xagee loo isticmaalaa marka 15 barrelka? Hadda inii sheegayaa. Marka halkaasay ku qoran yihiin. Waxaa loo isticmaalaa right now hadda waxaa isticmaalaa kow, wasaaradda gaashaandhigga, Ministry of Defense; Ministry of Aviation, wasaaradda duulimaasta hawada; local samiinta petroleum, warshada samiintada; small industrieska, warshadaha yaryar ee dalka kasoo baxa, which is taasi oo macnaheeda baa layidhi 50% of their budget, 50% waxaasoo dhan waxa ay hadda budgetka ay ku bixiyaan wuxuu kasoo baxaa gobolkeena. Okay, haddii imaado marka. Okay, Poly GCLC 2018kii bishii July, October, bishii July ilaa October 2018kii inta udhexaysa, waxay sheegeen from now, hadda ilaa iyo 2025ka, in qorshaha dowladda Etoobiya ee iyada u dejisan uu yahay in Etoobiya ay noqoto middle income nation, macnaheeda oo ah povertyga, saboolnimada in Etoobiya ay ka saarto oo ay noqoto middle income, dad middle income ah. Maaha gobolkeena yaa, waa Etoobiya laga hadlayaa. Waa 25ka 2025ka. Meeqa sanaa ka dhiman? 5 sano keli ah ka dhiman. Five waa 5 sano keli ah. Xilligaas ilaa iyo hadda laga bilaabo waxaa la filayaa in laga soo saaro gobolkeena 4.5 trillion gas and oil ah, inay diyaar noqdaan, ready noqdaan, oo la iibgeeyo, loo iibgeeyo wadamada East Africa, parties of qaybo ka mid ah caalamka loo iibgeeyo. Pipeka wadooyinka, wadada pipeka ee tuubooyinku ay marayaan laga dhoofiyo, Jabuuti laga dhoofiyo. Okay, Dubay, Sacuudi Carabiya, waxay dowladda Etoobiya siisay heshiiska ay la galeen lacag dhan 170 bilyan, waxaana loogu siiyey lacagtaas in shidaalka gobolkeena ka soo baxa lacagta lagu la siiyo. Sidaas dart taada beddelkeedana Sacuudiga iyo Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Khaliijka iyo wadamadaasoo ay xidhiir ganacsi ay yeeshaan, maadaama Etoobiya ay noqonayso dal oilka dhoofiye ay noqonayso. Waa sababta Sacuudigu lacagta faraha badan ee hadda EBB ku shaqayso iyo dowladdan hadda lacagta loo siiyo. Maalin walba waxaa mara dhulkeena oo kasoo baxa tuulooyinka deegaamada shidaalka uu iyo gaaska ka mara 400 oo boyadood, sida qiyaastu hadda ay tahay, kuwaas oo lagu dhoofiyo deegaamadaas loo dhoofiyo. Okay, dhulka la rabo in dadka ay ka guuraan mustaqbalka waxa weeyaan 350,000 oo kilomitr oo square ah. Dadkaasi way barakacayaan baa layidhi. Waa 350,000 oo kilomitr square ah oo dhulkaasoo dhan dadka ah. Waa qeyb ka mid a Qoraxay, Wardheer haafkeed, Goday haafkeed, Qaybahaas oo dhan ka mid ah. Impactiska, environmental impactiska, waxyaabaha daraasaadka la sameeyey ee deegaanka khatarta ku imanaysa, agropastoralka, dhulka beeraha iyo xoola dhaqatada ah waa kow. Labo, river of Shabeelle, webiga Shabeelle, drainageka oo laga cabsi qabo in ay suntu ay ku faafto, taasi oo ka dhalanaysa baa la yidhi cost of the human loss and animal loss. Macnaha cost of human loss waa maxay? In dad badan ay naftoodu ay iyo noloshoodu ay isbedesho, taasi oo ah peril. Okay, su-aasha marka aan rabo in bal dadku isweydiiyaan waxaa weeye: haddii maanta waxaa lagu tartamayo dhaqaalaha iyo adduunyada iyo hantida ay deegaankiinii tahay, kuwa maanta maamulka jooga iyo kuwa ONLFta ah iyo shacabka deegaanka degan na ay ku mashquulsan yihiin Mustafa sidan yiri iyo Maaday baa sidan yiri, kuwa xildhibaanada ama mas-uuliyiinta sheeganayana ay qaarkood leeyihiinba ay iyagu farta isku fiiqayaan, laakiin waxyaabaha importantiga ah ee dalka iyo dadkan importantiga u ah cid ka hadlaysa aysan jirin, in marka waxaan oo dhan la qaato maxaa diidaya? Soo garan, maxaa diidaya? Maxaa diidaya marka? Ilan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ummaddan ay lahayd, ee resourciga ahaa, ee khayraadka lahaa, ee hantida lahaa, ee la rabay in laga hadlo, ee la rabay inay ka hadlaan aqoon-yahanka deegaanka jooga, culummada deegaanka joogta, odayaasha deegaanka jooga. Odayaasha qaarkood waxaynu arkaynay iyagoo leh: "Annagu haddaan nahay odayaasha deegaanka, waxaan taageeraya, waxaanu taageero u muujinaynaa xisbiga EPP." Adiga oday baa tahay. Maadaama oday aad tahay, traditionka tahay, aad dhaqankii tahay, doorkaagu waxaa weeyaan in ummadaada samata bixinteeda iyo interestigeeda aad ka hadasho. Maaha ummadaada wixii iyaga wixii muhiimka ana aada iska indho tirto. Adiga haddaad siyaasi tahay, inaad ku mashquusho tuulo wiil adeerka ama abtigaa ama in adeerkaa ah guddoomiye looga dhigay, ood u aragto adigu ninkaa guddoomiyaha noqday inuu yahay inuu gaajo kaa bixinayo ama rafaad kaa bixinayo, waa masiibo weye, waa masiibo aada u daran weye, waana dhibaato aada u daran. Waxyaabahan hadda importantiga ah oo dhan aan hadda ka hadalay, Mustafa Maxamed Cumarra kama hadlo, Maadayna kama hadlo. Waayo uga hadli laayihin? Anaa idin sheegay sababtay uga hadli laayihiin: because way baqayaan. Mustafana wuu baqayaa, Maadayna wuu baqayaa. They cannot talk, kama hadli karaan, kama hadli karaan. Marka waxaa weeye in dadkan iyo dadkan in la qaato oo hantidoodii la qaato oo dadkoodiina la qaato oo iyagiina wax la laayo iyo wax la buufiyo laga dhigo oo cararo laga dhigo, in yar ay soo hadho, waa sida socota. Sidaan aanu isleeyahay runtii feris. Hadda dad baa laga yaabaa inay dhahaan cabsi iyo khalkhal baad abuureysaa. No, ma abuurayo. Adduunka ma jirto dad xoolo dhaqata ah oo jaahili ah oo qabiil ah oo khayraadkooda aan la boobin, ma jirto. Wiilasha yaryar ee maalin walba, every day, magaalada Jigjiga, magaalada Adsaba, magaalada Goday, magaalooyinka Soomaalida oo dhan waxaa ka qalin jabiya 1000 arday baa ka qalin jabisa. 1000-ka arday ee deegaanka ka qalin jabisa, maalin walba ninka dhalinyarada ah waxa uu rabo waa inuu wax boobo. Marka maadaama ood idinku wax boobeysaan, in la idin boobana soo qasab maaha. Marka haddii idinku aada boobka dayn weydaan oo corruptionka dayn weydaan oo jaajuusnimada aad dayn weydaan oo qabyaaladda aad dayn weydaan oo xumaanta aad dayn weydaan, waa laidin boobi. Ka wax boobayana si uu waxaan uu boobayo loogu daayo, wuxuu dhihi: "War waxaad boobeysaan booba, anna aan waan boobiyay." Waxa meesha ku baaba'aya waa maxay? Waa masaakiintii, waa shacabkii. Waxa aan idin tusay ama aan ka hadlayay wuxuu ahaa wixii Awowgaa awowgiisii hore, kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey uu u dagaalamayay buu ahaa. Maantana nin dhalinyaro ah oo aqoon oo yidhi waxaan joogaa jaamacaddan ka soo baxay oo Jigjiga jooga ayaa dood qabanaya. Wuxuu leeyahay ONLF baa naagaha kufsan jirtay. Kama hadli karo xataa kuwii Itoobiyaanku kufsan jireen kama hadli karo. Hadduu nin raga yahay, kuwii Itoobiyaanku kufsadeen ee askartu ay kufsadeen ayuu u doodi lahaa. Hadduu nin raga yahay oo uu ku jirto in yar oo raganimo ama geesinimo ama dadnimo ay ku jirto, mafahamte? In yar oo dadnimo ama raganimo ama geesinimo ku jirto. And I believe, anu waxaan aaminsanahay, ma aha wax la yidhi dheh ma aha. Waxaan anigu aaminsanahay wax la yidhi inay tahay, macnaha wax la yidhi wuxuu isagoo afkiisa ka yidhi ma aha. Waxaa weeyaan waa perpetuation of conflict. Colaad buu abuurayaa, conflict buu abuurayaa, dadku inuu siif kala fogaado, inuu mistrust noqdo, dadkan la mashquuliyo, in lagu mashquulo hebel baa sida yidhi, heblaayaa sidan tiri, hebel baa sida yidhi. Anaa hadda idiin sheegaya, Cabdiraxmaan Maadeyna waxba idinkama haysto, wallahi run baan idiin sheegaya. Mustafa Cagjar waxba idinkama haysto. Kii lahaa ONLF baa naa kusatayna waxba idinkama haysto. Waxaasoo dhan waa masaakiin weeye, gacan kuga bad ah. Mafahanti? Waa masaakiin gacan kuga bad ah. Iyagoon baa isku wada xoog weyn, iyaga un baa mataqaanaa sakaraad wada ah, iyagaa gacan kuga bad ah. Ma fahanti? Haddii ay dadka shacabka ee waddanka degan ay yihiin dad fiican ay yihiin, iyagu waa la ixtiraami lahaa. Xataa Maadayna waa la ixtiraami lahaa, Mustafa Cagjar waa la ixtiraami lahaa, kuwan mas-uuliyiinta ee dowladda ku jirana waa la ixtiraami lahaa, kuwan jabhaddana waa la ixtiraami lahaa. Waayo, maxaa keenaya? Waxa la isku nimankaasi waxa ay isku dilayaan ee iswada haysta waa shacabka, because shacabkii baa wuxuu noqday dad fuqaro ah, dad masaakiin ah, dad qabiili ah, dad juhula ah, dad caqli xun, dad aan dantooda garanaynin noqday. Magaalooyin baad arkaysa hadda, Dhagax Buur la dhaho, Qabridaaraad arkaysa, labada magaalo tusaale ahaan waa magaalooyinka sheegta pride-ka iyo gobonimada iyo jabhadnimada iyo sheegta weeye, soo maha? Waa magaalooyinka, waa magaalooyinkii la dhihi jiray annaga keligeena la dili jiray bes. Aawe wixii keligii laidin dili jiray? Soo ma ahayn dalkiina iyo dadkiina ma ahayn? Sidee baad caqligal ma tahay wixii shalay lagu dhibaateeyey hal mar 90% inaad isbedeshid? Waxayna tusaysaa marka principal value dadkanu inuusan moral lahayn, principal uusan lahayn. Marka dowladdu ama Itoobiyaanku waxay ogaadeen wiilka Axmaarka ama wiilka Oromadu kama tanaasulo fikirkiisa, kama tanaasulo. Wiilka Axmaarka ay kama tanaasulo. Wuxuu tar fiiri, wiil fiiri, niman Axmaara ah yaa waxay dhaheen Karamara 100 sano ka hor awowiyadanadaa ku dhintay. Waxyar baan rabaa inaan tuso. Karamara 100 sano ka hor awowiyadanadaa ku dhintay, because ma tanaasulin. 100 sano ka hor awowgiisii dhintay buu xasuusan yahay. Adiguna wiilkay walaal Soomaaliga ahaa ee 10 sano ka hor dhintay yaa duujinaysaa oo xaqiraysaa. Marka in disappointment uu dadkan ku dhaco oo maanta wiilka Soomaaliga ahay uu dhaho dadkan dad loo dhinto ma aha, dadkan dad loo dhinto ma aha, dad la sharfo ma aha, dad loo la xoreeyana ma aha, inuu dhaho oo uu ku fekero ama aqoon-yahanku uu ku fekero ayaa la rabaa. Waa inaad ogaataan dadkan dadka haysta ee caayaya ee dacaayadeynaya waxay rabaan un waa waxani waa tool loo soo dhiibay wey. Wax maskaxdooda ay ka keeneen maaha, waa wax la yidhi sidan dhaha, sidan sameeya, because waxaa la rabaa adiga in psychologically, nafsiyan disappointment lagugu sameeyo oo quus lagu gaadhsiiyo oo ah wiilkan ninka aqoon-yahankaana inuu dadkan dalkan ka cararo, ninka wax fahansanna uu ka cararo. Meesha waxaa kusoo hara ay noqdaan in yar oo waxna akriyin, waxna qorin, reer miyina ah oon waxba fahansanayn.
Cidda laisu adeegsanayana cid kale ma aha, waa innaga un dhexdeena. Waa wiilka Liyu Booliiska ah, waa wiilka kilalka u shaqeeya, waa kan shacabka ah, waa kan shaxaadka raadinaya, waa kan mijinta jaadka ah raadinaya, waa kan wuxuu cabo iyo wuxuu cuno raadinaya, waa kan gaajadu ay hayso rafaadsan raadinaya. Soomaali oo dhan baa qiimkaa noqotay oo value. Soomaali oo dhan baa waxay ka dhimatay damiirkay ka dhimatay. Tusaale ahaan, haddaad eegto Soomaaliya, waxaad arkaysaa nin 20,000 lagu gadanayo, $20,000, 20,000 baa lagu gadanaya ninka. Nin qeyrkii ah yaa wuxuu leeyahay, 20,000-ka baan ku siinayaa ee aniga ii codee. Ma aha mabda u codee, ma aha ya aniga ii codee. Adiga marka lacag lagu siiyo, waa lagu gatay adiga. Waxa weeyaan waxaa la abusay, maskaxdaadii baa la abusay oo la qaatay, ma garatay? Maskaxdaadii baa la qaatay oo la abusay. Lacag baa lagu siiyey, waxaa lagu yihi, "Waxaan ku dhaho ii samee." Nin baa wasiir laga dhigayaa, ama Jigjiga ha joogo ama Xamar ha joogo, waxaa la leeyahay, "Waxaan ku dhaho samee." Waxa ma samayn kartid, soo garan? Adigu waxa ma samayn kartid, waxa ma garatid, caqli ma lihid. Aniga waxaan kuu yeedhiyo ii samee. Waana waxa Ilaahay Qur'aanka Kariimka ah uu ooga digay waxa la dhaho corruptionka, fisqiga, ee uu yidhi, "Walaa tahlakuu nafsakum," naftiina ha haligina, macnaha naftiina ha haligina. Waayo waxa weeyaan corruptionkan iyo lacag jacaylkan iyo musuqani ummaddu halligaa, naftuu halligaa, ummaddu halligaa, dalkuu halligaa. Because qofku waxa weeyaan ma lahaanayo value, ma laha qiimana ma lahaanayo. Waxaa wax u ah qiimaha lacagta, waxaa wax u ah xilka. Waxa weeyaan had dee ninkii waxaan kuu dhiibtay baa ku xukumaya marka. Waana sababta inagu mar walba doorasho xor ah inaan gallo lainoogu diido. Soo garan? Doorasho xor ah inaan gallo lainoogu diido. Maxaa lainoogu diidaya doorasho xor ah? Because inaan maskaxda ku xorowno lama rabo. Lama rabo inagu inaynu maskaxda ku xorowno oynu cid doorano, lama rabo. Sababtahay haddaynu inagu cid doorano, wixii inagu aan rabno baa la samaynayaa oo la qaadaya, waddadii baa la qaadaya. Waa sababta kolba nin la inoogu magacaabo, sababta kolba nin la inoogu magacaabayo ee cid inaan doorano oon inagu xor noqono oo free aan noqono, oon qofka musharaxa aan ku doorano qabiil ma aha, xataa aan ku doorano, war maxaad qabanaysaa? Xataa waxaan ku quus qaadan lanahay shalay wixii dhacay. Waxaan ku quus qaadan lanahay Cabdi Iley xaggee buu joogaa maanta? Haddii aan Mustafa ahay ama aan ahay Aadan Faarax, I feel guilt and I feel shame. Sababtay tahay waxaa iyaga cashir oogu filan Cabdi Iley meeshuu joogo, meesha uu joogaa yaa wuxuu ugu filan. Nin Aadan Faarax waa nin tuulooyinkiisii iyo magaalooyinkiisii baa lasoo weerarayaa, kama hadli karo. Maanta ninka Soomaaliga ah ee tuuladiisii iyo magaaladiisii lasoo weeraraya la qaadanayo een hadli karin, maxaad ka sugi kartaan? Ma waxaad ka sugaysaan shidaalkan iyo khayraadkan iyo hantidan inuu difaaci karo? Maya, ma difaaci karo. Waxa wax difaacan kara waa shacabka, waa dhalinyarada, waa kuwa maskaxda furan ee aqoonta leh ee wax fahansan weeye. Waxaasoo xoola ah ee hanti iyo lacag ah, hooyadaa way ka gaajaysan tahay, aabbahaa wuu ka gaajaysan yahay, habeertaa way ka gaajaysan tahay. Magaalada Jigjiga koob biyo ah lagama helayo, dawo lagama helayo, caafimaad ma laha, waddo ma laha, waxba ma laha, nal xataa nal ma haysataan. Hantidiiniina idinku oo jooga baa la qaadanayaa. Wixii importantiga idinka idin ahaa waxa weeyaan idinka oo taagan oo farfadhiya oo jiifa baa la qaadanayaa. Maxaad ku mashquulsan tihiin? Qolo Mustafa caysa iyo qolo difaacda, qolo Maaday caysa iyo qolo difaacda, qolo Axmed Shide difaacda iyo qolo caysa, qolo waa un intaan baad ku mashquulsan tihiin.
Intaasaad ku mashquulsantihiin. Marka inaad maskaxda furtaan oo aad bal isweydiisaan oo aad bal dhahdaan, "War horta xaggeenu u soconnaa?" Aniga, to be honest, daacad ahaan haddaan u hadlo, markaan arko dadka waddanka jooga siday u fekerayaan iyo caqligoodu sida uu yahay, somadan garan, dadkan Soomaalida ah markaan arko isma dhaamaan, isma dhaamaan. Wiilka Xamar jooga ama Hargeysa jooga maanta wuxuu rabaa inuu Etoobiya dadka ooga sokeeyo. Liyu Booliska, wiilasha yaree Liyu Booliska ah wax ma qoraan, wax ma akriyaan, wax ma qoraan, wax ay akriyaan ma jirin. Niman miyig laga soo aruuriyey bay ahayn oo gaajaysan qaarkood. Xataa I don't believe aniga inay maskixiyan caafimaad qabaan, anu ma aaminsanay. Sababtay tahay criminologyga ama dembiyada adduunka wax kayra caadi wax dhaci kara ma aha qof qof intuu dilo ku dul dhaanteeya. Ma fahanteen? Qof qof intuu dilo ku dul dhaanteeya, ma fahanteen? Wuu ku dul dhaanteynaya, wuuna dilay. At the same time wuxuu leeyahay Muslim baan ahay, Soomaalina waan ahay buu leeyahay. I don't believe inay xataa fiyow yihiin, anu ma aaminsanay. Haddana la leeyahay reform baa lagu sameeyey iyo waxbaa la bedelay, it's good in reform lagu sameeyo, laakiin ideologically anu mama aaminsaniba dad bedelmi karaa xataa inay yihiin, anu ma aaminsanay. Ma fahamte? Inay bedelmi karaan anu xataa ma aaminsanay. Ma fahamte? Qofka dharka waa laga bedeli karaa, magaca waa laga bedeli karaa, waxan waa laga bedeli karaa, laakiin qalbigii horta qofkii ma dhaqmay, ma isbedelay ideologically, qofkii ma isbedelay, dadkii fikirkii ma isbedelay, wixii ma isbedelay? Waa maya. Dharkii baa laga bedelay, magacii iyo wixii waa joogaan. Waxa weeyaan shidaalkan iyo waxana dadku shacabka hadduu dhaho aan ka mudaharaadno, iyaga qofka u horeeya xabadda ku riday waa iyaga. Gaajaana haysa, $100 ka yar bay qaataan, $100 ka yar bishahaar ay qaataan. Hantidoodii iyo lacagtoodii iyo adduunyadoodiina dushoodaa la marinaya, iyagaa ilaalinaya welibana. Fiiri, iyagaa ilaalinaya, fiirinaya, way ilaalinayaan. Ma fahamte? Waa trillions, trillions, billions, 2.7 billion, 2.7 billion, billion hadda waa oo dollar ah, ma aha Ethiopian bir, ma aha, $2.7 billion ah yaa couple years, sanadihii ugu dambeysay waddankeena laga qaatay. Shaqaalaha dowladda mushahaar bay laayihiin qaarkood, ma fahamte? Mushahaar bay qaarkood laayihiin, ma fahamte? Waxay cunaan bay qaarkood haysanin, caruurahoodii xataa ma biilan karaan, soma garan, ma biilan karaan. Marka in sidaas laydin akristo oo laydin ogaado oo la inaad marka waa laydin ogaaday, waxaa la yidhi dadkan dad jira ma aha, ma kuwan ha waxa ma aha. Waxaan aad maqlaysaan aad leedihiin Oromo iyo Axmaaro iyo Tigree, wax kale oo isku haystaan ma jirto. Axmaaradan, Oromadan, Tigreegan, waxaan oo dhan waxay isku haystaan wixiina, xoolihiina isku haystaan. Idinkuna idinkoo qabiil qabiil iyo qolo qolo ah baad iyagii la kala shiraysaan ood la kala heshiinaysaan. Reer Dhagaxbuur waxay leeyihin reer hebel baan anagu nahay, raxma reer hebel baa naxiga. Reer Qabridaare sidoo kaleeto, Dhagax Buur markay hadashay ka daba hadlaan, gobolladii kaleeto way yaaban yihiin, way kasii daba hadlaan iyaguna, maxaa meeshana dhigay? Final ultimatekana waxa dhacayaan idin sheegayaa. Marka haddii la heli waayo dad ama ummad ummaddan samata bixisa oo badbaadisa, haddii la heli waayo, anigan xataa hadda idinla hadlayo, so aniga idinlama hadlayo, so waxaan kama hadlayo oo arrimahan kama hadlayo, cidda intay waxaygan duubto ay turjunto cid kale ma noqonayso, waxay noqonayaan reer Dhagax Buur iyo reer Qabridaare. Cidda dowladda Etoobiya intay turjunto u geysa ee cajal duubta ee dhahda ninkanaa dadkii kicinaya, cid kale ma aha, Waa labadaa magaalo dadka degan weeye iyo siyaasiyiintooda iyo madaxdooda. Cid kale ma aha. Waxaa weeye wayna baaba'ayaan. Iyagu waxay u malaynayaan inay noolaanayaan bay u malaynayaan. Ma noolaanayaan. Qof ridiculous, ridiculous. Wiilka Goday raba shidaalka jooga inuu qaato, adigoo Dhagax Buur ama Qabri Daaro degan, minuu ku daynayaad u malaynaysaa? Mise waxaynu iska dhaadhicinay inagu heshiiska shidaalkeena wax ka gelaynaa? No, never ever. Adduunka taariikh ma dhicin. Waddankan aan joogay, Canada la yidhaahdo, similar situations baa ka dhacay. America sidoo kale, Australia sidoo kale. Dadkii deganaa qabiilooyin bay ahayn innagoo kale ah. Qabiilba marbaa intii lala heshiiyo oo kuwa kala lalaayo oo haddana kuwa kala lalaayo, marka ugu dambeysa labada soo hodhaa la leynayay. Labada magaalo ee ugu dambeysa ee la leynayna waa iyaga. Soo garan? Welibana foolxumi, qaab foolxun oo dakana ah, oo meelay ku gabadaan waayaan, oo meelay ku dhin ay xataa baaba'aan, oo xataa aysan Soomaaliya u qexi karin. Soomaaliya xataa Hargeysa uma qexi karaan, Boosaaso ma aadi karaan, iyo ku dambeynayaan. It happens. Sababto tahay Red Indianskii Australia dadka ku leynayay New Zealand inay u qaxaan waa la diiday. Sababto tahay New Zealand kuwa degan iyo kuwii ay leynayeen ee gudaha Australia ay ku leynayeen waa isku reer weeye. Similar North America, USA, Metis qolyo la dhaha jira, qolyo la dhaho Cree Nation baa jira. Xuduudahan maaragtay North America, Winnipeg, Minnesota riverkan, webiga la dhaho Mississippi Rivers, markay gudbeen waa la laayay. Kuwii kalaa meesha ku sugayay. Markay xagga ka carareen, yaa hubka isugu dhiibaya? Kuwiin baa isugu dhiibaya caddaanka ahaa. Innagana yaa hubka isugu keen dhiibaya? Axmaaro, Oromo, Tigree. Wax kale ma laha, ma jirto. Wiilka Raaso degan ee dabada la gelahayaa Tigreega mar ama Oromo la gelaya, dabada la gelaya ee la anagu waxaan nahay reer Fiqi Cumar baa nahay oo dadkan Soomaalida ah ma rabno leh, cid kaloo dilaysa ma jirto. Aakhirka baabi'in doonta, iyagaa baabi'in doona, iyagaa baabi'in doona. Waxaynu historical u aragnay, taariikh ahaan u aragnay, oo evidence aan u aragnay, oo caddayn aynu u aragnay inagu 1994kii, 5kii dadkii Soomaalida ahaa ee deganaa Baabili iyo kashishaga deganaa ee kilalka Soomaalida ka cararay inay maanta yihiin qaarkood dadkii Qoloji degan maanta, qaarka Qoloji degan maanta yihiin qaarkood. Ma aha kulligood, ma wada aha, waa qaar ka mid ah, in yaroo ka mid ah. Marka waxa weeyaan a bad decisions, go'aamada khaldan taariikhda ayay mugdi geliyaan mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada waddanka joogta, kuwan qurbaha jooga iyo kuwa waddanka jooga waa isku mid un. Dhibaatada waddanka hadda ka jirta ee ugu badan baa waxay tahay qurbaha baa laga tegaya, rag baa ka tegaya qurbaha, naagaa ka tegaya, waddamo xoray ku noolaayeen, waddankii qabyaaladu bay la tegayaan, iyo qabiil, iyo annagoo reer hebel ah, iyo annagoo kan ah. Waxaa kaloo la tegayaan hunguro xumo. Waxaad arkaysaa qof dhan oo America ama ka tegey, North America ka tegay ama Yurub ka tegey, oo hotel $10 laga bixinayo. Waa hotel $10 ah, Ilaah baan idinku dhaashiye, waa hotel $10 ay dawladdu ka bixinaysaa. Markaasi dawladdu waxay leedahay: hotelkan aanu ku dejinay, waanu ku biilaa, waxbaan ku siinaa, hotelka joogow, hebel iyo hebel baa dawladda ku kacsanaya, adaa nooga aqoon badane, maxaad ka leedahay?
Markaasuu Facebooka soo gelay, markaasu wuxuu dhihi: "Hebel waan aqaanay, weligiiba tuug buu ahaa. Hebel waxa weya wuu fashilmay, hebel waa sidaas." Waxaan oo dhan waa ku shubo, waa qurbuhu ka tegay, waa $10. Sharaf iyo dignity iyo damiir, soo ma garan, iyo damiir inuu dhintay waa $100. Baabuur yar baa la siinay oo xuno Land Cruiser ah, shidaalkana asaga ku caqli xumida xataa meesha taalla. Baabuur baa la siinay, markaasaa la dhihi: "Baabuurkanaan kugu soo dhaweynaynaa." Baabuurka yaa le? Shacabkaa le. Shacabka in loogu shaqeeyaa la rabay baabuurka. Baabuur baa la siinay, waxaa la dhihi: "Baabuurkana dawladdaa leh, ee qaado oo meeshaad rabto kusoo mar." Baabuurkiibuu shidaal ku shubanay, shidaalkaa ka qaalisan baabuurka, baabuurka shidaalkaa ka qaalisan. Maade dawladdu xataa shidaal la-aan bay meesha isaga dhigtay, waa bilaa shidaal bay meesha isaga dhigtay. Ilan intuu meel uu iska ooli lahaa yaa la dhihi: "Baabuurkan qaadoo shidaal ku shubo, kaxayso." Markaasu wuxuu dhihi: "Dowladdii baa i soo dhaweysay, si fiican bay ii soo dhaweysay, meesha horumar baa ka jira." Horumarka meesha ka jira muxuu yahay? Ma baabuurka lagu siiyeyba? Xataa isma weydiinayo. Yuu la sheekaystay? Yuu wax la cunay? Biyo ma haysto. Hooyadii guriga ay degan tahay nal ma laha, biyo xataa. Hooyadii dameer baa biyo ay ka dhaansataa, ma garatay? Dameer iyo biyo ka dhaansataa. Carruurtiisa iskuulka ay aadaan ama carruurtooda iskuulka ay aadaan nal ma laha, kuraas ma laha. Hadda fiir, hadda kuraas ma laha, nalla ma laha. Macallinkii wuuba jiifaaba oo xal oo dhan buu mirqaamayay. Dhakhtar ma laha. Waxaad arki intuu Maraykanka ka dhoofo yuu hooyadii buu kaxaynayaa oo wuxuu geenayaa Nairobi ama Xamar ama Hargeysuu geenayaa dhakhtar ah. War hadduu horumar jiro, maxaad hooyadaa Nairobi u geysay? Maxaad hooyadaa Xamar u geysay? Maxaad hooyadaa Hargeysa u geysay ama Jabuuti u geysay? Maxaad aad sabab hooyadaa u keentay? Hadduu horumar caafimaad jiro, hadduu mid waxbarasho jiro, maxaad carruurtaada usoo dhow u kaxaysay? Waxaasoo dhan isaga waxaa u ah baabuur la saaray oo Land Cruiser ah oo la saaray yaa u ah. Misleading kaaga darane, wuu soo laabanoo qurbuhu kusoo laabanay, shir buu qabanay. Wuxuu dhihi: "Waddankii baan tegayo, hee, Ilaah baan ku dhaartay, nimcada aynu haysano Ilaahay unbaa og." Haye, anigu waan dhegeystaa markay dhahaan nimcada. Midba maalin dhow tegi ka yimid, waxaan makhaayad, wuxuu yidhi: "Nimcada aynu haysano Ilaahay baa og." Haye, alxamdulilah baan idhi, maasha Allah, Ilaahay ha noo siyaadiyo nimcada. Bal iiga warran baa ku idhi. Intaan ka qaatay baabuur magaalada Jigjiga la yidhaahdo, baabuurkana waxaa leh midaan ilmaadeernahay oo wasaaradda waxbarashada ku-xigeen ka ah yaa leh baabuurka. Haye, sidaan u sii socday 5 saac kadib Goday baan joogaa. Haye, Goday markii aan tegey waxaa la meel walba bahal yaroo saa u wareegto oo laigu yidhi biyahay qaboojisaabaa ka taagan meesha. Haye, waaba intaaba horumarkuu ii sheegayba waa intaa. Waa baabuurka ka baxay Jigjiga, kadibna tegey Goday tegey, kadibna bahashan biyaha wareejisa ee cabta qaboojisa yuu arkay, wuu soo laabtay. Xalay baa niman la yara kartumay aan saaxiibana reer Doollo u badan, reer Wardheer. Waxay dhaheen: "Ilaahay mahadii weeyaan haddii naloo sameeyey nal oo maanta Qorile ay nal tahay." Saan ku uri: "Nalka Qorile qoraxdiinaa laga sameeyey." Nalka Qorile qoraxdiinaa laga sameeyey. Etoobiya lacagtii shidaalka waxmayda ka siisay baa ku uri. Lacag 2.1.7 bilyankii war waxma laydinka siiyey? Nalka qoraxdiinaa laga sameeyey. Hindiya bahalladan hadda maaragtay loo dhigo, bahalladan loo dhigo anaa idin tusi doona. Bahalladan hadda qoraxda loo dhigo anaa soo gadaya 40 xabo iyagoo ah. Waxaan rabaa inaan proof gareeyo Horumarka dadkan la sheegayo ee Etoobiya u samaysay iyo kan anu u samaynayo bal inuu isku mid yahay baan rabaa inaan proof gareeyo. Waa 40 xabo, Hindiya laga soo gaday, qoraxdaa loo dhigay, kadibna nalalkay qaybinayaan. Baaladaa indha yartu ay qoriila ku xidhay. Fiiriya costiga, qiimaha ku kacaya Etoobiya ee ooga kacay Etoobiya. Etoobiya laftigeeda inay stupid tahay waxaa weeyaan 5.6 million weeye. Fiiriya, 5.6 million weeye. Haddaad tiriso, fiiri, haddaad aqoon la-aan baa ka jirta dabcan meesha. Haddaad tiriso wixii oo dhan iyo systemkii oo dhan, shirkadda Chineska ah ee bahashaa furtay ee korontada heshiiska la gashay 10 mar bay ka faa'iideysaa. Waa 10 mar iyay ka faa'iideysaa dadkii, dalkii, dowladdii, shacabkii. Soo garan? 10 mar bay ka faa'iideysaa, waa 10 times ay ka faa'iidayaan. Biyaha webiyada ama roobabka xilliga mara, haddii laba cagacagaf dadkeenu ay soo gataan, iyagaa dhaam samaysan kara oo xidhan kara biyo. Laba cagacagaf xoolahooduna way hayaan. Sometimes waxaad aday haysataa lagugu gumaysanayaa. Adi waxaad haysato. Horumarku waa laba nooc. Waa mid aad adu haysato ood garan la'dahay, ma garanaysid adiga, lacagtii baad haystaan laakiin maskaxdii iyo aqoontii ma haysid. Soo ma garan? Soo ma garan? Maskaxdii iyo aqoontii ma haysid, laakiin lacagtii baad haysaa. Waxaad ka sugaysaa qof kale inuu wax kuu sameeyo. Waa sax dowladdu inay wax noo samayso, lacagteennadii oo dhan bay daldalataa, laakiin horta bal waxa inoo samaynayso, waxa ay inaga qaadato mandhan yahay wey. Waa 0.000000000% weeye. Waxa dowladda Etoobiya gobolkaa ka gala iyo waxay ka qaadato waa 0.000000001% weeye. Lacagta Tigreyga ee lagu sheegayo, waxaan la qaatay, waxaan la daldashay, Etoobiyadan horumartay ee kaleeto, ee Axmaaradan, waxaan Axmaaradan waxa ay daaraha ka dhisatay ee ilaa hadda ay la ordaysay, la qamaamayso, waa hantidaadii, waa hantidaadii. Haddana waxay rabaan shidaalkaagii inay qaataan oy boobaan. Maxamed Faarax Dalab muxuu ahaa? Aadan Faarax Dalab nin la dhaho yaan arkaya xalay oo ka hadlayay ONLF iyo waxaa. Hal fariin baan rabaa halkan inaan oga furo, aqoon uma lihi. Waxaan rabaa ninkaas mas-uulka ah ee u hadlayey dowladda u hadlayay, ONLF baa gabadh kufsatay, waxaa kuu dhaanta gabadha Axmaarta ah ee Jigjiga adiga laabta kuu garaacanaysa, laabta kuu garaacanaysa ee kule tuug Soomaali aad tahay, kaaramaran anoo leh, inaad runta u sheegtid oo dhahdo dhulkan anaa leh aad tirahdid, laakiin kuma dhacdid middaa inaad intaa tidhahdid, sababtaa iyadaad aaminsan tahay. Soo kuma dhacdid because waxaad aaminsan tahay naagta Axmaarta ah inay adiga wax kaa dhigi karto oo dalkaaga iyo dadkaaga iska daawo cid kale, reerka aad ka dhalatay ee reer Qabri Bayax ee reer Ararso inay madax kaaga dhigi karto. Meeshii aad aamini lahayd gabadha in adeertaa ee Ararso degan aad aamini lahayd ee aad dhihi lahayd xuquuqdeeda ha hesho oo iyadu ku dooran lahayd, waxaan ku dhihi lahaa waxaad ku beddeshaa inaad qof kale raalli gelisid adoo ood u aflagaadaysid dadkaaga iyo ummadaada aad u aflagaadaysid. Waxaa kaaga sharaf badan oo kaaga cusub badan inaad dadkaaga taageero ka dhex raadisid. Wallahi billaah, tusaalaha kugu filaado kii adiga 5ta sano ku xidhay ha kugu filaado. Berrina waa lagu xidhay, shaki igama jiro in berrina lagu xidhay. Sababtay tahay cid kale ku xidhi mayso, soo gala, cid kale ku xidhi mayso. Kuwan aad u doodayso iyo kuwan aad caynayso cuqubadooda unbaa ku xidhaysa, cid kaloo ku xidhaysa ma jirto. Waano abuur baa ku horreeyaa layidhi. Soo garan?
Maanta waxaan aynu samaynayno, raggan mas-uuliyiintu ay samaynayaan maanta, waxaanan ahayn ayay ka shallayn doonaan oo mustaqbalka fog ah ayay ka shallayn doonaan. Soma waxaa kaaga sii daran caqliga bini aadamku inuu koraa fiican u shaqeeyo. Waxaad arkaysaa nin dawladda u shaqeeya oo mas-uul sheeg ah, waxa uu qaadanayaa dadkan wixii loogu soo dhiibay, tigir buu jarayaa, wuxuu u jarayaa aabihii, eedadii ama habaryartii ama hooyadii. Wuxuu leeyahay hooyaday baan dhakhtar geynayaa. Hooyadaa ma caafimaadayso, eedadaana ma caafimaadayso, habaryartaana ma caafimaadayso. Sababta waxaan aad ku daweynayso dadkii lahaa way xanuunsan yihiin oo hosbitaallada Jigjiga iyo dawo kula yihiin iyo Qabridaare iyo dawo kula yihiin. Sidee hooyada caql, sidee hooyadaa u caafimaadi kartaa? Xoolo ummadeed baabaad rabtaa inaad intaad soo dhacdo aada hooyadaa ku daweysid. See u caafimaadaysaa hooyadaa? Cuqubaaba ku dhacdee hooyadaa cuquba. Anu waxaan dhihi lahaa, war haddaad doontaan lacagtan ku tunta, war haddaad doontaan idinku ku fataala, laakiin lacagtan ummadda laga dhacayo laba qof ba ha siinina. Waalidiin sababta tahay waalidiintiin haddaad siisaan, carruurtiin aad siisaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi adduunyadan aysan ku najaxaynin. Waddamadan reer galbeedka aan inagu joogno baanu ku baranay waxaas. Waxaanu ku baranay kuwii lacagaha la dhacay ee la boobay dadka siiyey, carruurtoodii maanta meeshay ku jiraan iyo xaaladdu ay marayso, waalidiintood meesha ay joogaan. Qaarkood qalal baa waalidiintood ku dhacay, hosbitaallo iyagoo joogay qalaleen. Wax xaaraan ah nolol ma keento, horumarra ma keento. Aniga marka waxaan idin leeyahay intaasaan kaga baxayaa akhyaarta. Fadlan videogan sii share gareeya. Labada magaalo magacyadooda soo qaadqaatay, Qabridahar iyo Dhagax Buurana, dad bay u baahan yihiin. Dad hadda ma laha, hogaanna ma laha, laakiin dad bay u baahan yihiin. Mafahanteen? Dad ma laha, mafahanteen? Dad ma laha. Labada magaalo magaalooyin taariikh leh oo taariikh wanaagsan lahaa bay ahaan jireen. Marka la barbar dhigo taariikhihii wanaagsanaa ay lahaayeen, dad maanta ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninkanu aad buu noogu kacsan yahay, maxaana laga siiyaa? Wallahi idin waan idinka naxayaa. Waxaan idinku celcelinaya hadalka waa laxajeclo iga kiin hayso weeye, xumaan ha u arkina. Laxajeclo iga kiin hayso weeye inaydan mustaqbalkiina mugdi uusan gelin oo noloshiinu aysan mugdi gelin oo aayihiinu aysan mugdi gelin weye. Because waxaan idinku celcelinaya waddanka idinkaa madax u ah weye. Maanta idinkaa madax waddanka u ah. Dalkan iyo dadkana mustaqbalkiisa ee aayihiisa idinkaa loo idin weydiin doonaa, idinkaa baabi'i, idinkaa dadkan oo dhan ay idin eedayn doonaan. Ma fahanteen? Anaa labada magaalaba kasoo jeeda, labada magaalaba anaa kasoo jeeda. In berri tooley waxaan diidanahay in berri tooley ilmahayga la dhaho reerkiina ayay ahaayeen dadkii dhibaatada ummadda geystay ee dalka gatay ee dadka Axmaaro kusoo hogaamiyey, marra Tigrey kusoo hogaamiyey in layna dhaho, marra Oromo kusoo hogaamiyey, oo taariikhda meel xun ka dhacdo, oo aan lamid noqono nimanka waddankan Canada iyo Australia jooga ee qabiilooyinka ah ee maanta ka takooran dowladaha ay la joogaanna, ka takooran dadkoodiina ka takooran, ee ku baaba'aya jungleska, buuraha, geedaha hoostooda ku baaba'aya. No dhar ma qabaan xataa. Ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii iyo aqoon-yahankoodii buuraha hoostoodii, geedaha hoostoodii bay ku jiraan. Intii dadkii loo yeedhay baa la yidhi, soo kuwan ma ahayn baa la yidhi kuwii dalka baabi'iyey? Haa. Soo kuwan ma ahayn? Haa. Reerahoodii kalaa ku maqraat faray ayaa la yidhi, magaalooyinka kuma noolaan kartaane baxa. Waa laga eriyey magaalooyinka. Markaasaa la yidhi meeshan iyo meeshaa ma dhaafi kartaan, waa laba buurood dhexdood.
Laba buuroo dhexdood bay ku nool yihiin. Qaarkood magaalooyinka ma soo geli karaan. Waa dadkii la kari la'aa ee gumaysiga u shaqaynayey, ee soo garqaadayey, ee dadkoodii baabi'iyey, lagu baabi'iyey, ee la laayey, dadkoodii la laayey, ee ballanqaadka beenta ah loo sameeyey, ee lagu yidhi laandheerayaal baa tiidiin, cid aan idinka ahayn dalkan ma maamuli karto, idinkaa madaxa, idinkaa reer hebel ah, idinkaa kana. Waan ogahay waxaad isugu sheekaysaan baan ogahay anugu, annagoo reer hebel iyo reer hebela weligeenba. Qaar baa xataa ku dooda saantii Menelik awowgey baa saxeexay. Qaar baa ku dooda xataa oo taariikh u maleeya awowgii saantii Menelikha uu u seexay iyo taariikh u maleeyaan fiican xataa, wallahi taariikh fiican bay xataa u maleeyaan. Qaar baa waxay ku doodaan awowgey ayaa saantan Menelik saxeexay. Awowgey ayuu ahaa, hebel hebel buu ahaa, muxuu ahaa, halgamaa buu ahaa. Haye, isagaa saanta saxeexaa oo maxaa saxiixu ahaa? Noo sheeg haddaad tidhaahdana, wuxuu ku dhihi saxiixu wuxuu ahaa in dalkan la siiyo xuquuqdiisa. Been weeye, ma ahayn. Dalkan in la qabsado buu saxeexay. Been weye, taarikh beena weye. Maanta maxaa u geeyey inuu saxeexo isagana? Dulmi uu xilligaa duqaasu sameynayay baa u geeyey, because of qabiilooyinka kale ee meesha la deganaa yuu leynayey oo uu yasayey oo uu garaacayay, ma garatay? Markaas Itoobiyaankii qabiilooyinkii kaleeto soma gara yay ku kiciyeen isaga oy dhaheen haddii aad adigu saxiixi weydid saxiixan, qabiilooyinka kale aanu hubaynaynaa oonu kugu soo diraynaa. Eeg, waa tactica hadda la isticmaalo weye, waa divide and rule, mid mid in laisku adeegsado, tuulo tuulo, degmo degmo, gobol gobol, mafahamte? Degmo degmo, gobol gobol, tuulo tuulo laisku adeegsado. Shaki igama jiro meesha aad ku dambayn doontaan. Laakiin anugu waxaan is leeyahay hadal oo ka hadal oo bal dadkan wax fahansii, oo bal inay isbedelaan, oo bal inay caqligoodu yaro shaqeeyo, oo bal inay isqabtaan, oo kuwan maamulkaa laftigoodu ay isqabtaan, oo kuwan jabhaddu ay isqabtaan. Hadda u fiirso, jabhaddii oo dhan waxay ku mashquulsan tahay taageerayaashoodii. Sidanaana la yidhi, nin baa na caayay, nin baa na waxeeyey, nin baa kana sameeyey, nin baa kana sameeyey, nin baa kana sameeyey. Dowladdii oo dhan maxay ku mashquulsan tahay? Cabdiraxmaan Maadey waa sidan weeye, kan weeye, waa tuug weeye, hoteellu wareega, 50,000 oo qof baa dhimatay, xaggee buu ku dambeeyey? 50,000 oo qof Etoobiya dishay. U sheeg, u sheeg, kuwii dilay baad aduu la shaqaynaysaa hadda. 50,000 oo qof kuwii dilay lama hadli kartid. Jigjigay joogaan iyagoo saraakiil ciidan oo janamo ah, Jigjigay joogaan, Adsabay joogaan. Welibana stupidnimadaada way ku dhegeysanayaan, iyagu way ku dhegeysanayaan. Welibana stupidnimadaada way ku daawanayaan, chance bay kugu gaadayaan. Adiga saas le bay chance kugu gaadayaan, anay chance igu gaadahayaan. Ma fahamti? Dalkan iyo dadkanu si dhab ah u tashadaan. Jabhadda ONLF iyo maamulka kilalka jooga ha wada fadhiistaan, odayaasha deegaanka jooga, aqoon-yahanka deegaanka jooga ha wada tashadaan. Dadkan iyo dalkan waxay u baahan yihiin inay si serious u wada hadlaan oo u wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan common interestiga ka dhexeeya ee ah in la badbaadiyo ummaddan iyo dalkan iyo dadkan la badbaadiyo. Haddii middaa la waayo oo la waayo dad waxgarad ah, maamul waxgarad ah, aqoon-yahan waxgarad ah oo independent ah, shacab independent ah oo waxgarad ah oon lacag la siinin oo xil loo ballan qaadin, shacab ku qasba jabhadda iyo maamulka ku qasba inay meel isugu yimaadaan haddii la waayo, I'm telling you stupid guys, kulligiin waad baaba'aysaan. Wallaahi billaahi tullaahi, dhaar baan marayaa, wallaahi billaahi tullaahi waad baaba'aysaan. Jabhadduna ma survive garoobayso, kuwan maamulka joogana ma survive garoobayaan, idinka shacabkaana ma survive garoobaysaan.
Maanta maalin aan ahayn baad xasuusan doontaan erayada iyo hadallada aan idin leeyahay. Shaki kuma jiro hadallo badan oon idin idhi inaad xasuusataan. Aniga heegaad dhihi jirteen weye qaarkiin. Maxaad igu dhihi jirteen heego? Wax kalood igu dhihi jirteen ma jirto. Marka aan runta idin sheego, in dhaho isbeddel ballaaran waddanka kama dhicin, kuwii heegaad baa tahay dhihi jiray yaa hadda i dhahaa waxaad sheegaysa waa run. After years waxa weeyaan inaynu xal gaadhno. Waxaa ka horeysa inaynu horta wax fahno, horta inaynu wax fahno problemka qofka bukaanka ee xanuunsan. Marka uu ogaado inuu xanuunsan yahay buu dhakhtarka aadaa oo dhahaa, "Doctor, waan xanuunsanahay." Dhakhtarku dawo iskagama qoro, wuxuu weydiiyaa xaggee lagaa hayaa, wuxuu sheegaa meeshaasa laga hayaa, calaamadahii buu weydiiyaa. Innagu waynu xanuunsannahay. Dadka waddanka jooga, siyaasiga waddanka jooga, shacabka waddanka jooga way xanuunsan yihiin. Horta marka hore inaynu xanuunsannahay oon dawo diyaar u nahay aynu qaadano. Horta first of all inaynu bugno oon xanuunsannahay oo xanuunadayna hayana ay yihiin xanuunadan calaamadaha ay yihiin qabyaalad, cuqdad, shaki, aamin darro, buufis, hunguri xumo, iimaan la'aan. Cudurradaasoo dhan inaan leenahay, cudurradaasoo dhan inaynu iska daweynaa la rabaa si aynu horumar u gaadhno. Marka waxa isu ogolaansho, inaynu wax isu ogolaano, waxba isuma ogolin. Xataa inaynan waxba isu ogolaanin waa cudur weeye, waa disease weeye. Inaad is xukumi kartaan inaad isu ogolaataan, inuu Mustafa idin xukumi karo inaad ogolaataan, inuu Maadi idin xukumi karo inaad ogolaataan, inuu kub kale labadoodaba aan ahayn inuu idin xukumi karo aad ogolaataan. Haddii intaa la inaga waayo oo intaas aynu iska saari weyno, ma fahmi karo Ethiopia, ma fahmi karo. Horta Itoobiyana waxay inaga faa'iidaysanaysaa waa intaa. Kan xalay lahaa ONLF baa gabdho wastay, Facebooka sida la ii sheegay wuxuu kusoo geli jiray Ogaadeen wase. Haddii qofka Ogaadeen wase Facebooka kusoo qaadan jiray, dee isagoo dawlad ah ama military ah ama system ah ama wasiir ah, waxa weeyaan dee waxaan ka fili karra waan garanaynaa. Problemka jirana waa intaa un. Dad qof cuqdad qaba unbaa system, qof cuqdad qaba unbaa madax kugu noqonaya, ama ha noqdo ONLF. Anuu hadda dad gooni ah uma jeedo ama shaksi gooni ah uma jeedo, tusaalan isaga usoo qaatay. Ama ONLF buu noqoni, ama wuxuu noqoni EPP buu noqoni, ama kililkuu noqoni, ama wuxuu doono noqoni, ama EPRDF. Qaar baanu ognahay jaajuusinimada waxay u noqdeen qabiil reerkooda jifo ka mid oo ay necab yihiin dartood. Maanta yay jaajuusin u noqdeen. Qofka jaajuuska ah waa la qortaa. Dawladdu maxay u qorataa? Ani ma i qorato dawladdu inay jaajuusnimo? Ani ma ii qorato? Haddaan idiin sheegayaa maxay aniga iigu qoran weyday jaajuusnimada, because haddaan idiin sheegayaa sababta. Sababta waxa weeya laba xanuun ba anuma qabo. Number 1, anu anti social ma ihi, anti social disorder ima hayo, waa midda koowaad. Midda labaad, narcissism ma ihi, narcissist ma ihi, oo ma ihi qof xanuunkaa qaba ma ihi oo ku enjoy gareeya xanuunkaas. Number 3, major depression ma qabo anugu. Waxaad maqli jirteen dhalinyarada waddankii markaan joognay in la dhaho ONLFtu waa awliyo. Markaasaad dhihi, "ONLF maxay awliyo ku tahay?" Markaas ku dhihi, nin alla ninkii ONLF wax ka sheega wuu waashaa. ONLF awliye ma ahane, ninkan waagii horuba waa laaba. Ma fahamteen? Ninkan waagii hore waa laa. Itoobiyana ninka waalan bay qorataa, ma garata, oy jaajuus ka dhigataa. Sababtahay ninka waalan maskaxdiisu stable ma ah, dadkiisiina ma aaminayo, wuu kasoo dhex baxay oo anti social yuu qabaa disorder. Waxa keliya uu joogo waxa weeyaan waa bunaabeedka, meesha makhaayadda naagta malash iyo dhamalash ay bunka ku kariso iyo dajida lagu iibiyo.
Iyo xerada ciidanka intaasu fadhiyaa. Warkana meelahaasu ka maqlaa, suuqa markuu marayuu dadka dhegedhegeeyaa. Markuu hal war helana 200 oo war buu ku daraa been oo been ah. Because of waa maxay? Xanuunadan haya ee disorderka ah yaa waxay sababaan inuu qofku uu sameeyo wax la dhaho manipulation, manipulative buu noqdaa. Manipulative disorder waxa weeyaan waxbuu manipulation ku sameeyaa. Waad aragteen hadda waxaa la dhihi hebel aad saba u aadayo, xafiisyadu saa ugu wareegayaa. Eeg, yaa soo arkay inuu wareegayo? Yaa soo arkay inuu wareegayo? Waxaa soo arkay ku kaloo isna wareegaya yaa soo arkay, soo ma? Markii labadoodii baa waxay isku hayaan manipulative, kana kanuu manipulative ku hayaa, kana kanuu manipulative ku hayaa. Maante marka labadoodii yaa manipulative isku haya. Waa laba nin oo xanuunsan oo jiirooyinkii saas isugu arkay wey. Waxan waa cayaar loogu talagalay wey, waa cayaar loogu talagalay. Dhibka waddanka ka jira bayna ka mid tahay cuqdada inaad iska yartaa. Qabiilkan cuqdada loo qaadayo waa meelaha ugu halista badan. Sababta tahay, waxaa jira waxa la dhaho grief. Grief af Soomaaliya waxa lagu dhaho ma garanayo. Grief waxaa la dhahaa qofku marka uu dhib ku dhaco, matalan ba dhibkaa xanuunka uu ka dhaxlo baan u malaynayaa in lagu dhaho af Soomaaliya, ma garat? Gocasho, macnaha xanuun uu gocanayo qofku, grievance, ma fahante? Qofku marka uu cuqdad qaado oo qabiil cuqdada u qaado, grief buu dareemayaa. Griefkaasu marka waxay sababaysaa inuu jaajuus noqdo si uu qabiilka uga aarsado. 90% marka dadka jaajuusiinta noqda ee dadka jaajuusa ee dadka ka daba shaqeeya ee dadka daba gura ee dadka waxeeya, 50, 70, 90% chance inay jaajuus noqdaan baa suurtagal ah. Waa kow. Labo, hunguri xumo, inaad iimaan beeshid, inaad iimaan beeshid oo aad qof mas-uul ah ama dowladda ka shaqeeya ama ONLF ah aad ugu cadhooto inuu wax ku siiyo, aad ugu cadhooto. Maxay kalifaysaa isaguna? Waxay kalifaysaa ti qofkii mas-uulka ahaa inaad un daba dhigatid oo tiraahid waxbuu ii diiday. Waana wax waddan ka jira, mafahanteen? Waana wax waddan ka jira. Waxbuu ii diiday, waxbuu kuu diiday. Haa, ku kaa mas-uulka ah raba inuu jaajuuso yaa dhihi war kasoo samee oo war ii keen. Markaasuu 200 oo war oo beenuu samaynayaa. Markaasaa laleeyahay mijinta jaadka a qaado, 100-kan bir qaado, 200 oo bir qaado. Isma weydiinayo maxaa ka dhalanaya waxan. Soomaalida oo dhan baa nooca ah. Kuwii xorta ahaa ee Soomaaliya joogaa nooca, wasiiradii Soomaaliya ee Farmaajo u shaqeynaya baa nooca ah oo warka u kala qaada, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka u kala geeya, iyagoo dowladdii jooga iyo Kenya war u geynayaan, oo Soomaaliya war u geynayaan, oo Etoobiya war u geynayaan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa lacag iyo xukun raadin. Ma fahamte? Waa lacag iyo xukun raadin. In ummadda laga wacyigeliyo dhibaatooyinka noocana, khatarta ay bulshada ku leeyihiin, oo ah bulshadu inay burburto, society ay burburaan, oo moraliski uu burburo, oo principalkii uu burburo, oo qiyimkii uu burburo, oo mabaadiidii ay burburto, oo jiritaankii uu burburo ayay keenaysaa. Wiilasha dhalinyarada ah ee Jigjiga jooga, ee Qabridaare jooga, ee Dhagax Buur jooga, ee Jigjiga jooga, horumarka ugu weyn ee la rabo inay gaadhaan waxaa weeye inay creative noqdaan, inay creative noqdaan oo ay saboolnimada say oga bixi lahaayeen ay ka fekeraan intay siyaasadda ka fekerayaan iyo xukunka. Shaqooyinka waddanka ka jira, inaad guryaha dhistaan, waddooyinka inaad dhistaan, inaad dharka dhaqdaan, inaad dhulka nadiifisaan, inaad nolosha lifeka ah aad fahamtaan. Waxaad ka doorbidaysaan inaad shaqaysataan, inaad xafiis kolba xafiis wiil uu tago uu shaxaado, ama mid qaraabada ah oo dibadda jira aad shaxaadid yaad ka doorbidaysaa. Magaalada Jigjiga waxaa jooga 100,000 oo Ethoobiyaana subax walba ka shaqo taga. For example, tusaale ahaan haddaan soo qaadano 100,000 oo Ethoobiyaana, 100-kaa kun ee Itoobiyaanka ah, 100-kaa kun ee Itoobiyaanka ah, kaba soo qaad nin walba inuu shaqeeyo $200 bishii. Ka badan bay shaqeeyaan, waa celcelis ah, celcelis. Bal 100,000 waxaad ku dhufataa 200, waa 200,000 oo dollar. 200,000 ee dollar magaalada Jigjiga ma gasho, deegaankana ma gasho, way ka dhooftaa. Sidaa iyadoo ay dhooftaa, ninka Xabashigii jaad ma cuno, khamri ma cabeeyo badan, lacagtaa wuu dirayaa, ma garatay? Wuu dirayaa, dhulkiisiibuu ku dhisanayaa. Markuu arko dhaqaalaha meesha yaalla ee hantida meeshan taalla uu arko, he's not stupid, kaama tegayo dee. He's not stupid, kaama tegayo. Yurubtan iyo tahriibkan iyo Carabahan iyo meelahan loo soo tahriibayo isaga gobolkeenna u noqonaysa. Haddana shidaalkii aan ka sheekeynayay ee 1.7 trillion ahaa yuu sugayaa, oo wuxuu rabaa shidaalka inuu qandaraas ka qaato, inuu ka cleaningiga qaato noqdo, ka dharka dhaqa inuu qaato noqdo, ka baabuurta wada inuu noqdo, ka waxan wada inuu noqdo, waxaasoo dhan waana dowladda Itoobiyana way ka dhigaysaa. Sababtu tahay waa maxay? Waxaa suuqa laydin geliyey in dhalinyarada Soomaalidu ay yihiin dad daacad aan ahayn kow, dad aan shaqaysanaynin labo, dad shaxaad ku nool afar, saddex, dad mataqaanaa qabiil ku nool, dad aan nolosha diyaar u ahayn yaa suuqa laydin geliyey. Waa inaad magaalada intaad mudaaharaad ku qabsataan aad dhahdaan shaqooyinka annagaa u baahan aad dhahdaan. Waa in iskaashitooyin la sameeyo oo dowladdu iskaashitooyin samayso oo ay idin shaqo geyso weeye, oo wax la aad barataan. Midda kale, dad badan baa guryo damcay inay Soomaali u dhiibtaan. Waxay dhaheen ninka Soomaaliga guriga markuu noo dhisayo wuuna mermerinaya, oo tuug weeye, saasuu noo mermerinaya. Qaarkoodna lacagta intay naga qaadaan bay xadayaan. Halkaa qof ee xun ummadoo dhan inaan lagu burshin baa fiican, oo dhalinyaradoo dhan, dhalinyaro badan oo shaqaysan kartaa jirta. Maalin walba waddankeena waxaa yimaada 10 baabuur baa timaada Ethiopia Highland ka timaada oo dhalinyaro ah oo xoogeysanaysa oo shaqaysanaysa. 10-kaa baabuur ee maalin walba imanaysa way ku dhex dhalayaan. Nin walba naagtiisii buu wataa, nin walba laba carruur iyo saddex carruur ku dhalayaa, nin walbana waddadu dhisayaa, nin walba laamigu dhisayaa, hoteeladay ka shaqaynayaan, makhaayadahay ka shaqaynayaan, dharkay dhaqayaan, wax walbay samaynayaan. Berrina waxaa imanaysa waddanka dee dadkana haddaa waxaa laydinku faanaa macallimiintii annagaa ah, korontadii annagaa ka shaqayna, biyihii annagaa ka shaqayna, wixii annagaa ka shaqayna hadda laydinku faanaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya kulligiin waxaad rabtaa inaad madax xafiiseed noqotaan, kulligiin waxaad rabtaa inaad wasiir noqotaan. Dowladdu kulligiin idinma shaqaalayn karto. Xaggeeda ka shaqaalayn kartaa tuuladu? Dowladdu ka madax xafiiseedka iyo wasiirka ah lacagta uu soo qaato kala badh oo badh waxaa ka qaata mid axmaar ah oo shaqa raadinaya yaa ka qaata. Waagii Etoobiya aan joogeen dhisan jiray, iskuul ka dhigan jiray, waxaan arki jiray niman la dhaho, maxaa la dhihi jiray niyo, waxaa la oran jiray yabet kaftanyana ma ahayna, yabet makaftanyana ma ahayna, muxuu aha? Waxaad arki nin albaabka ka furaya, nin eeg, nin lacag leh buu yuu riddiisa taaganya, waa watchman, albaabku ka furaya, xoog buu leeyahay. Ninkaas lacagta le albaabka inuu keliya ka furo, albaabka keliya inuu ka furo ayaa lagu biilaa oo ku qaataa hambada soo hadha canjeerada reerku markay waxay cunaan. Etoobiya waa waddan is addoonsado weeye, aad bay isu addoonsadaan. Addoonsigii baa idinkala laydinla rabaa, in laydin addoonsadaa la rabaa, welibana xoolihiinni iyo dhulkiinni laydinku addoonsado. Intii lacag laydinku dul sameeyo oo la shaqaysto oo wax la barto yaa la rabaa, idinkoo taagtaagan oo ku mashquulsan jaad iyo qabyaalad iyo wareegeysi iyo khayaali ku mashquulsan. Sanad walba 10,000 oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah yaa Jigjiga ka qalin jabisa. 10-ka kunba waxay rabaan dowladda inay u shaqeeyaan. Dowladdu ma sanad walba ma 10,000 bay shaqaalayn kartaa? Waa maya. Waa inaad ciidanka noqotaan. Kuwan qalin jabinaya ciidanka waa inaad noqotaan liyu booliiska, oo idinku isku daydaan inaad systemka aad wax ka qabataan. Waa inaad noqotaan Kuwa garoomada ka shaqeeya, kuwa xaadha inaad noqotaan. Waa inaad dhahdaan: "War bal sideen wad fiiri." Waddan waxaa qaale qaata dadka shaqeeya, forcega, work forcega shaqeeyaa waddan qaata. China adduunkan waxay ku qabsatay shaqo. Somadaa adduunka shaqay ku qabsatay. Maanta ninka ka dhisaya Qoriile qoraxda waa Chinese weeye. Wuxuu ku gaaray inuu China ka yimaado oo uu Qoriile korontada ka dhiso, waa shaqo, shaquu ku gaaray. Haddaad shaqo iyo farsamo barataan, adduunka idinkaa Etoobiya wax ka noqonaya. Laakiin ma rabtaan. Waxaad rabtaa inaad ku noolaatid khiyaali. Ama aniga anuu nin reer Cabdilla baan ahay oo laandheera baan ahay. Reer Cabdilla muxuu haystaa? Waxa ma haysto, zero wey reer Cabdille. Reer Cabdille ina TB baa dishay, ina malaria dishay, ina biyo ay cabaan ma haystaan, ina jahli baa dilay. Anuu reer Isaaq baan. Reer Isaaq maxay haystaan? Same shit. Maxay haystaan? Maxaa tahay? Reerkaagu muxuu yahay? Qabiilkaagu? Anuu Cawliyahan baan ahayo, ilaa Kenyaan degaa, ilaa Jubbooyinko, meel buu aala la dhaho. Maxaad haysataa? Waxaad haysata ma jirto. Afar xaboo neef oo lo ah ayaa kuu joogta. Lo'dana waxaa kaaga filan Rift Valley ku dhaca. Hal habeen oo Rift Valley ku dhaco oy mantayaan oo sanka iyo dabada dhiig ka keenaan baa ku filan. Maxaad haysataa? Nothing. Qabiilkan aad caabudaysaan ee aad u malayseen caqli iyo maskax iyo aqoon iyo hanti aad u malayseen, wuxuu yahay ma jirto. Wax alle wuxuu yahay ma jirto. Qabiilooyin baa jiri jiray. Anu maxaan ahay? Anu waxaan ahay Cabdallaan ahayo, halkaas iyo Goday ilaa waxaan degaa NFD. Waxaa tahay ma jirto. Cabdalle malaariyada webiga Shabeelle ka soo kacda xataa iskama celin karo. Xataa shandarawo ma samaysan karo. Shandarawo yaroo xataa kaneecada iskaga celiya ma samaysan karo hadduu isku tago. Horta adduunka waa inaad fahamtaan qabiilkan meesha cidlada aad ka cabaabuleysaan. Annaga waxaanu nahay reer Noqbeedo. Reer Noqbeed muxuu haystaa? Wadda ma laha, biyo ma laha, cag waxba ma laha, iskuol ma laha. Wiilka Dhuxun jooga grade 10 xataa grade 12 markuu gaadho meeluu aado xataa ma yaqaano oo kale. Halkaasu ku dhintaa. Ma fahamte? Bartaasuu ku dhintaa. Maxaa haysataan? Annagu reer Qabridaaraa nahayo, guryo dhaadheer. Guryuhu caqli noqon mahayaan iyo maskaxdii. Guryaha dhaadheer nin rag Axmaaraha qaadanay. Gurigaagii rag Axmaaraha degi. Anaa ku tusi doona intay degaan, xoog ku degaan. Ma fahamte? Guryaha dhaadheer maxay sheegaan? Guryaha dhaadheer haddaysan jirin maskax iyo caqli ilaashada oo dhulkan ilaashada, nin maskaxdii wata yaa guriga kaa qaadanaya. Ma fahamte? Oo welibana waraaqo intuu kuusoo samaysto been ah oo maxkamaddana kasoo sharciyaysto yuu kaa qaadanaya. Ma fahamte? Yuu kaa qaadanaya. Adiguna maxaad ku enjoy garaynaysaa? Tareelaha Maraykanka wad adugu oo tareelaha kasoo dhex waxaad tareelaha waxaad kasoo dhexdhexdaa oo no qurux badaney dhashii qoraxayey. War naagtan aad u heesayso waa qaxooti refugees ah, qaxootiyada Kenya ku jirtaa. Kaar bay haysataa, waxay haysata ma laha. Waddankiina Axmaaraa kasoo eryatay, Tigree baa kasoo eryaday, Oromaa ka eryani. Adiguna halkaan baa tareelaha ku dhex dhimanay. Maalinka dambena Trump baa kaa tuuray tareelaha. Maxaad haysataan? Bini aadamku waxaa fiican marka uu wax yahay inuu isweydiiyo oo horta maxaa wax ku noqdaa? Maaha delusional inuu kugu dhaco, khiyaali kugu dhaco. Waxay caabudaan odayaal 200 oo sano ka hor dhintay. Odayaashii aad caabudayseen 200 oo sano dhintay, 100% iyagaa idinka fiicnaa. Sababta tahay dhulkan hadday og yihiin sida inaad noqonaysaan, maysan dhiman lahayn iyagu. Inaad xayawaano aad noqonaysaan, stupid aad noqonaysaan. Sababtee dhulkana maanta labadaa 100 oo sano iyagaa hortaagnaa. Internet maysan haysanin, qori maysan haysanin, waran bay ku hortaagnaayeen, waran iyo gaashaan bay ku hortaagnaayeen. Ma fahamte? Dhulkii awowyada iyo abtiyada ay u baabi'een iyo aabbayaasha ay u baabi'een, adiguna waxaad rabtaa maalin cad in lagaa qaataad rabtaa. Ka waran marka awowyada inaad ku faanayso ma u helisay? Marka umadan helinin, umadan helin. Waxay ku dhinteen haddaad u helinaysaan, waxaanaad aaminsantihiin awowyadiin inay geesiyaal iyo rag nool ahaayeen, waxay u dhinteen baad difaacan lahaydeen. Ma difaacan kartaan, ma difaacan kartaan. Ma fahamteen?
Ma difaacan kartaan. You are zero runtii marka ladiin fiiriyo caqligiina, marka la khayaali makhaayad baa la fadhiisanay maanta dhan, baabuur la saaran yahay, meelahaasaad wareegaysaa, khayaali waad ku mashquulsantihiin. Airport baa laga dhisay, waddo qurux badan baa la dhisay. War waddada iyo airportka quruxda badan yaa leh? Hadda waxaan arkayay degmo meel dhowta aan internetkeeda arkayay, bridge baa laga dhisay degmada. Bridgeka laga dhisay ee laleeyahay maasha Allah, Allahu akbar, degmadii bridge baa laga dhisay laleeyahay, waa meeshan baaskiilkaa maraa. Bridgeka nooca ah meelahan baaskiilkaa maraa, baabuur xataa inuu mara looma ogolo. Waxaan garan waaya bridgeka marka ma baaskiilaha dadkii wadaan mise baabuur baa maraysa? Mada kale, bridgekan baabuurka weyn ee tareega sidee buu ku marayaa? Baabuurka tareelaha ee magaalada gelaya sidee buu ku marayaa bridgeka? Waan garan waaye. Waxaan ogaaday, gadaal ka ogaaday, aad ku ogaanaysaa marka bridgeka yarka ah ninka dhisay lacagtii buu kala xaday. Lacagtii baa ku filaan weyday, lacagtii 70% isagaa xaday bridgeka. Marka in yar buu dhisay, intuu dhowr xaboo shamiita iyo cara ah isku dhaqasay. Hadda roobku markuu yimaadana way dumi. It will not longer stay. Quality service ma laha. Maantan nin waddankii dhacaya oo bridgekii dhacaya oo dadkii dhacaya oo daw, waxaad arkaysaa nin le doctor baa laha, waddankiibuu doctor u yahay, hosbitaal buu haystaa. Habeenkii markii maqribkii ay tahay baabuur qaadanaya. Hosbitaalkii markuu tago, si waan kusoo wiciy, hosbitaalkii markuu tago, dawadii hosbitaalka taalay oo dhan wuxuu kusoo rarinayaa baabuurka. Farmashi uu magaalada kuleeyahi uu keenayaa. Qofkii bukaanka ahaa ee low income-ka ahaa ee dawada loogu talagalay bilaashka ah wuxuu ku ballimayaa farmashigiisii. Markaasuu leeyahay xanuunka ku haya waxaa la dhahaa waa nooc ka mid ah, waa bronchitada, pneumonia la dhahaa. Waxaad u baahan tahay ampicillin capsule powerful ah. Lagama helo hosbitaalka, waxaa laga helaa farmashiga igu imow. Islaanta maskiin weye, farmashiga ma ay oga ninkan inuu leeyahay. Waa dawadeedii, waa dawadii loogu talagalay wey. Fahamte? Marka aad dadkii saa u gashaan, eed lacagtii ka boobtaan, ee dawadii aad ka boobtaan, eed caqliga ka boobtaan, eed qaarra jaajuustaan, eed dishaan, eed qaarra xidhaan, eed qaarra baabi'isaan, waddooyinkan iyo laamiyadan aad sheeganaysaan iyo guryahan dhismayaasha quruxda badan yaa degaya, yaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya dee dadka aad u baabi'inayseen dalkan ee jooga ee ku dhex nool yaa qaadanaya, welibana waydin sii baabi'inayaan. So waxaan leeyahay maskaxdiina iyo caqligiinu dib ha u shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.